Maanta shirkii Carta ayaa dib loo xasuustay, waxaana isku arkay hal madal dad kala xanaaqsanaa, cuqdad isku qabay, sidoo kalena ay adkayd maalmo ka hor inay isla hadlaan amaba ay hal goob isla fadhiistaan. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa la socotaan, Shariif iyo Kheyre waxa ay yihiin laba nin oo ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ku orkacsanayeen dadkii Xasan uu ka barakiciyey guryihii danta guud oo dowladda Soomaaliya ay lahayd, kadibna laga iibiyey ganacsato maalqabeenno ah. Waxa ay rabeen jaranjaro inay ka dhigtaan dadkaas, sidoo kalena ay ku koraan kursiga hadda yaalla Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud muddada kooban ay uga harsan tahay. Dadkaasi ayay ku kicinayeen dowladda, waxa ay ugu baaqayeen bannaanka inay usoo baxaan, dibadbaxyo ama bannaanbaxyo ay iyagu abaabuleenna ay ka qayb galaan. Laakiin waxaa la arkay ayagii oo madaxweynihii dadka ku kicinayey isla madaxweynihii la taagan. Waa dhibaato, waana arrin shacabka Soomaaliyeed maanta ay fahmeen. Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaga isma dagaashana, ayagu isma eryanayaan, ee keliya waxa ay iska riixanayaan waxa weeye kursiga ugu sareeya dalka. Waa kursiga afartii sana waa mar loo tartamo ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa xog ku helnay Shariif iyo sidoo kale Xasan in saacad walba isla hadlaan, taleefanka mar walba ay iskala wada xidhiiraan, laakiin waxa warbaahinta laisku marinayo ee baraha bulshada yaalla ay yihiin jiliin iyo sidoo kale filin ayagu soo saarayaal ay ka yihiin, lana rabo in lagu maaweeliyo ama lagu jahwareeriyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Kuwa Hotelka Jaziira Muqdisho ugu tegaya Sheekh Shariif, Kheyre iyo kuwa kale ee la midka ah, waxaa la leeyahay waa inay ka baaqsadaan, sababtoo ah ragga ay u dacwoonayaan oo Xasan dacwadiisa ay u gudbinayaan waaba kuwa saaxiibo la isla Xasan. Ila daawo muuqaalkan. Maanta ayuu ka soo baxay munaasabad lagu xusayey ama lagu xasuusanayey shirweynihii Carta ee dib u heshiisiinta ahaa ee nabadeynta ahaa ee sanadkii 2000 lagu qabtay waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelana uu odayga u ahaa. Ila eg muuqaalkan, waa Kheyre, waa Shariif iyo sidoo kale Xasan oo hal goob isla taagan, gacmaha ishaysta, sidoo kalena faraxsan oo dhoolo caddaynaya, islamarkaana ka qoslaya goos dambeedka. Waa cajiib, waa yaabtay dabcan, anna waa dareensanahay. Waxaan kula wadaagayaa dhinaca kale, Xasan khudbad ayuu maanta ka jeediyey munaasabadii weyneyd ee Jabuuti ka dhacday, si gaara magaalada Carta. Waxa uu tilmaamay in aysan isdagaashanayn isaga iyo sidoo kale Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ah ee kula jira madasha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: weli gacan ka hadal maanan gaarin, dagaalna inagama dhex qarxin, weli xaaladdu waxay joogtaa afka hadal iyo in weerar la isku soo qaado oo dhinaca baraha bulshada ah ama warbaahinta. Ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale.
Sida madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markii ay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan, waana eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey. Dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed waan soo qaadan doonaa, Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo magaalada Carta ee waddanka Jabuuti oo maanta 25 sano kadib ay dib u tageen madaxdii Jabuuti iyo sidoo kale madaxdii Soomaaliyeed, ayaa lagu soo bandhigay khudbado taariikhi ah oo ka turjumaya waxyaabihii magaaladaasi caanka ku ahayd, weliba si gaara sanadkii 2000 iyo martigelintii ay u samaysay shirkii lagu wada hadalsiinayay dadkii Soomaaliyeed ee isdilaya wakhtigaas, islamarkaasina dhiigga iska daadinayay, weliba isku haystay qaybo badan oo dalkii ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo wakhtigan aanu ku noolaan ku naaloonayno oo aanu haysanno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna odayga uu yahay, waxaa lagu soo yagleelay waddanka Jabuuti, si gaar ah magaalada Carta. Waxaa wakhtigaasi door dhexdhexaadin oo nabadoonnimo ah qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti oo kursiga ku fadhiya 26 sano. 1999-kii ayuu qabtay jagadaas, ilaa iyo wakhtigaana kama uusan degin. 77 sano ayuuna jiraa ninkan.
75 sano qofka markii uu ka wen yahay uma tartami karo xilka madaxtinimo ee waddanka Jabuuti, laakiin hadda waa uu meel marsaday, baarlamaankii ayuu marsiistay sharci dhigaya arrintaas, qofka inuu tartami karo. Dabcan 2 maalin ka hor ayaana qalinka lagu dugay. Doorashada dhici doonta Abriil sanadka soo aadan 2026-na ninkan waa ka qayb qaadanaya, oo waxaa la rajeynayaa mar kale inuu ku soo laabto kursiga madaxtinimo ee waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu fidiyey marka gogol lagu xasuusanayey shirweynihii Carta ee Soomaalida qiimaha ugu fadhiya ee dadka Soomaaliyeed ee lagu badbaadiyey dowladnimadoodii, waxaana uu isku keenay dad ay adkayd inay is arkaan, sidoo kalena ay saxaafadda ka soo wada muuqdaan ayaga oo hal goob wada fadhiya. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku jira isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxaa xusid mudan in rag kale ay joogeen ayagana mucaarad ah, sidoo kale muxaafad ah. Hal diyaarad ayaa sidoo kale laga wada qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaraddaasina waxaa wada saarnaa Fiqi oo aad ogsoontihiin inuu yahay wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena nin aada u mucaarada siyaasiyiinta mucaaradka ah, mar walbana isku dhiga weerarada ay ku soo qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la arkay Fiqi iyo sidoo kale Kheyre iyo xubno kale oo la mid ah in ay isla wada saaran yihiin hal diyaarad, ayna kusii wada jeedaan waddankii Jabuuti. Fiqi arrintiisa gooni ayaan uga hadli doonaa oo barnaamij kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa. Waxa uu yidhi isagana arrimaha mucaaradka ayuu ka hadlay, waan eegeynaa, laakiin hadda warbixinteennu waxa ay daaran tahay madaxweyne Xasan Sheekh, Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo maanta lagu arkay shirkii Carta, weliba ayaga oo aad u dhoola caddeynaya, sidoo kalena caddeynaya inay yihiin kuwo isku faraxsan oo wax dagaala uusan ka dhexin ama khilaaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaliilayeen siyaasiyiinta mucaaradka inuu yahay nin manaxe ah oo naxariis laabe ah oo shacabkii Soomaaliyeed, weliba kuwii danta yaraa ee dabka shidan waayey, ka saaray dhulalkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, isaga oo ka iibsaday ganacsato maalqabeenno ah oo miiska u saaray madaxweynaha lacago waali ah oo malaayiin dollar gaaraysa. Taas ayaana ku riixday baa la yidhi in dhulalka uu ka saaro kuwa taagta daran, sidoo kalena uu siiyo kuwa maalqabeennada ah ee alla uu wax u dhiibay. Waxaa la socotaan bilihii lasoo dhaafay Hotelka Jaziira ee Muqdisho inuusan nasan oo shirar joogto ah ay ku yeelanayeen mucaaradka iyo sidoo kale xubno ay u yeereen oo ay ku sheegeen inay yihiin guddi ay soo wakiisheen dadkii la barakiciyey ee laga saaray dhulalka dowladda. Dadkaasi kolba waxaa lasoo bandhigaya ayaga oo jilaya wax uun ay soo abaabuleen mucaaradka. Waxaa markii hore filanka bilowgiisii lagu daawaday oday Axmed Siico oo yidhi: "Aniga oo jiifa ayaa lagu qaaday cagaf, kadibna aniga oo hawada sare dul hehaabaya ayaan ka war helay, kadibna sidaasi ayaan dhulka la ii keenay," buu yidhi, "kadib markii aan qayliye oo aan dhahay cagafta aniga ayaa saaran, halii dejiyo." Filimka qaybtiisa kale waxay ku soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ah hooyo odhanaysa: "Ilkahaygii cagaf ayaa iga daadiyey oo cagaf ayaa la geliyey, kadibna ilkihii dhammaa waa iga daateen." Filin kale ayuu ahaa oo aanu soo daawanay, laakiin aan macquul ahayn, laakiin u ekaa mid lasoo jilay ama ruwaayad ay isku soo aadisteen siyaasiyiinta mucaaradka ah aan doonayeenna inay ku bahdilaan, ku sumcad xumeeyaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hooye Zamzam oo iyadana noo sheegtay saygeedii, waa ilmaha iyada ay dhashay aabbahoodii, iyo sidoo kale walaalkeed iyo aabbaheed iyo sidoo kale hooyadeed intuba inay ku baxeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee dalka ka socda. Xasan Sheekhna uusan u aaba yeelin, ka saaray dhulkii dowladda, iyada oo caruur agoona korinaysa oo weliba aabbahooda uu u shiiday qarankii Soomaaliyeed, kadibna la xiray oo xabsi loogu sii daray. Kadibna waxa ay sheegtay daryeelkii ay ka baahnayd dowladda Soomaaliya inaysan helin, Xasan Sheekh Maxamuudna ay u haysato adduun iyo aakhiro. Hooye Zamzam ayay taasi ahayd iyadana. Marka intaasi oo dhan oo la isku soo aadiyey oo mucaaradka ayaga ay soo abaabuleen, keliya hadda maanta waxaa dhibanayaal ka ah shacabkii arrintaasi soo bandhigay oo ayaga afka mucaaradka ku hadlayay. Mucaaradka iyo dowladda maanta shacabku waxay dareemeen inaysan dagaal u dhexin oo madaxweyne Xasan, Shariif iyo Kheyre oo isku faraxsan Lasoo bandhigay weliba ayaga oo ka qoslaya goosdambeedka oo aada u dhoola caddeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa yaqaanaa sida looga xeeladeysto farsamooyinka la cayaaro. Dabcan marka xaaladdu bartan ay taagan tahay, weliba waa nin ku fiican dadka isaga kasoo horjeeda sidii uu ku qancin lahaa ama uu ku xalin lahaa. Siyaasadda uu isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahayba madax badan oo Afrikaana ma adeegsadaan. Waa nin qofka kasoo horjeeda qancin kara, qofka markaasi la dagaashan xalin kara oo farsamooyin badan ciyaari kara. Sababtuna waxa weye waa nin PhD holder ah, aqoon-yahan ah, bahda waxbarashada ka soo baxay, sidoo kale ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed isaga oo u dhaqdhaqaaqaya ka soo galay siyaasaddii, kursigana kusoo laabtay muddo laba jeer ah, oo madaxweynihii ugu horeeyey weeyaan ee muddo laba jeer ah qabta madaxweynaha dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada marka ay la daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimo dhowra, weliba khilaafka kala dhexeeya isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka inuu yahay mid waxba kama jiraan ah oo keliya la rabo shacabka Soomaaliyeed in lagu maaweeliyo. Madaxweynaha afkiisa ayuu ka sheegaya, wuxuu leeyahay wax gacan ka hadala ilaa iyo wakhtigan nama dhex marin. Waxa uu leeyahay Soomaalida sidii ay u heshiin lahayd iyada ayaa taqaana, mucaaradkayga sidii aan ula fariisan lahaa oo aan ugu qancin lahaa wax walba oo tabashaa oo ay qabaanna aniga ayaa aqaana, ayuu leeyahay. Ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida Madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markii ay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystiro. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa howl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, iyo argagaxiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanan hakanin. Waxaan rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee hiil walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad, aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii lasii hormariyena, sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan, muxuu ahay, la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti Idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aada iyo aada u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay usoo socotay, xawliga ay kusoo socotay ay kasii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badanne, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayo ee lagu dhaqmayo, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinana si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo Oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana, iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajende siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay, ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa. Dastuurka ku-meelgaarka ahayday ee transitionka aan uga baxnay, muxuu ahay, gebagabadii transitionka madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku-meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd, inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaa oo dadaala oo dhan oo aan rabno inaan gaarno, ma rabno inaan ku gaarno khilaaf iyo colaad iyo isdagaal iyo iscolaadin. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno wada hadal iyo maxaanku isqaadasho in allaale intii suurtagal ah, haddii alla yirahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyada cusub ee Carta ka bilaabatay ee socota maanta meesha ay joogto inaan hore uga sii soconno, dalka oo aan ka xoreyno cadowga ragaadiyey ee muddada 20-ka sano kusii dhow dhow, inaan dalka ka xoreyno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegay midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa la sameynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jiraay inay dhiiqada iyo carada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is eed eedeeyaahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan, waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha. Ilaa iyo hadda waa kufi weynay, hadda wixii ka dambeeyaan ma kufayna haddii aan la yidhaah. Gabagabadii waxaan rabaa mar kale inaan si qalbi ah, mahadnaq qaran ah, aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti oo aan leeyahay hiil walaal, shalana waad noo hiiliseen, welina hiilkiina waa u baahannahay. Abaalgudkiinuna waa Soomaaliya qurxoon oo timaado mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.